Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaalaha, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dad badan oo ku geeriyooday qarax haleelay gaari hoomey ah oo ku sii jeeday magaalada Jowhar. Beesha caalamka oo ka hor timid muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dalka uu galay gacan hogaamiye kooxeed loona baahan yahay in layska qabto. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka mamnuucay deegaanada maamulkaas gaadiidka muraayadaha madow. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay ismariwaa ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo maanta xukun dil ah ku fulisay askari qof shacab ah horay Beledweyn dil ugu geystay. Booliiska Somaliland oo digniin u diray wariyaasha iyo dadka baraha bulshada wax ku qora ee ku nool deegaanada maamulkaas. Iyo ra'iisul wasaarahii dalka Haiti oo iscasilay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Mawlid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Ramadaan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Dad badan ayaa ku geeriyooday qarax haleelay gaariga nooca dadweynaha ee hoomeyda loo yaqaano oo kusii jeeday magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo qarax miino oo ka dhacay agagaarka deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa lagu soo waramayaa inuu haleelay gaari nooca dadweynaha ee raacaan ee caasiga loo yaqaano ama hoomeyda, kaasoo kasoo amabaxay magaalada Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ku dhowaad 20 ruux ayaa geeriyootay, afar kalena waa ay dhaawacmeen, sida ay dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxaa uu xaqiijiyey taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Abshir Maxamed Maxamuud.
Dad masaakiin oo shacaba ayaa lagula beegtay miino deegaanka Gololey, waxayna ka yimaadeen Xamaray ka yimideen. Qoladan mataqaanaa ii sheegeen argixisaan waxayba aaminsan yihiinba cid kasta inay dilaan. Waxay galabseena male, dad shacab oo gaari iska saarna ahaayeen una socdo meelihii mataqaanaa sheegeen dowla soo socdo. Wallahi waxaa geeriday aniga isla markii gurmud baan sameynay 17, labana waa dhaawacantay, labana waa ka badbaaday. Waxaa kaloo mataqaanaa jiro dadka ii sheegeen kale baabuurta kalena meeshan ka celinay, maadaama haddana isdhahnay waxyaaba kalaa jiro. Meeshan waa dhaawac iyo meydkii aan meesha ka qaadnay. Marka waxaan leenahay qolooyinka mataqaana ii sheeg shacabna ma yaqaaniin, cida yaqaaniin male, wax doon u shaqeeyana mataqaana hal qof uguma jirin, wax oo iska masaakiin oo mataqaana u socda xaafadoodii ahaayeen. Waa maalin soonqaada, ninkii maalin soonqaada intaasoo qof dilin mataqaana ay sheegeen wuxuu raadinaya asiga og. Marka waxaan leenahay inaa ilaa wa inaa ilaa raajicuun. Dadka Soomaalida waxa u sheegaa oo mataqaana sheeg shacabka inay mataqaana dadka mataqaana soo wada jir soo wada jeestaan, mana ahana mataqaana wax bini'aadanimada mataqaana shay ku saabsan ama diinta mataqaana ku saabsan.
Qaar ka mid a dadkii ku geeriyooday qaraxii miino ee saacadii lasoo dhaafay gaariga hoomeyda ku haleelay duleedka deegaanka Gololey ee degmada Balcad ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay shaqaalaha isbitaalka iyo xaqiijiyeen. Ma aan markii ugu horreysay qarax miino oo lala eegto gaadiidka mara waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo dhowr jeer qarax miino uu haleelay gaadiidka dadweynaha ay raacaan, gaar ahaan kuwa hoomeyda loo yaqaano. Waxaana sidoo kale lala beegsadaa qaraxyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM isticmaala waddada laamiga ee xidhiidhisa degmada Balcad iyo Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay Bashiir Cali Daahir. Beesha caalamka ayaa ka hortimid muddo kordhintii baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxne Farmaajo. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xubnaha beesha caalamka ayaa soo saaray qoraal wadajir ah, waxaana ay ka soo horjeesteen muddo kordhintii 12-kii bishan Isniintii toddobaadkan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ugu dareen muddo 2 sana ah, inkastoo ay ka hor yimaadeen maamulada Jubbaland, Puntland, midowda musharaxiinta iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan goobjoog halkaasi ka ahayn.
War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa sidan: waxaan ka walaacsannahay meelmarinta 12-kii Abriil uu golaha shacabka meelmariyey qaraar lagu beddelayay heshiiskii 17-dii Sebteembar, qaraarkaas oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loo igmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan si isdabajooga u sheegnay inaan taageeri doonin geedisocod siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhinta muddoxileedkii hore, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka beesha caalamka lagu sheegay in qaraarkii 12-kii Abriil uu wiiqaya nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meelo ka baxsan. Qaraarkan ayaa sidoo kale sii daahin doona qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo, kuwaas oo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar uu yahay hanaanka ugu wanaagsan ee waxqabad ee la heli karo, sidaas darteedna ay ku boorinayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si dhaqso leh ugu soo laabtaan wadahadallada ayna dejiyaan xaaladda si looga heshiiyo habka howsha horey lagu sii wadi lahaa. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida inay isxakameeyaan ayna sii wadaan wadahadalka, iskana ilaaliyaan ficilada halka dhinaca ee kicin kara xiisadaha. Qoraalkan ayaa ugu dambayntii lagu sheegay inay diyaar u yihiin beesha caalamka inay bixinayaan adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadal loo dhan yahay oo ku salaysan heshiiskii 17-dii Sebteembar. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaankana ay sheegeen in muddo 2 sana ay ugu dareen muddoxileedkiisa, balse arrintaas inta badan ka hor yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka, beesha caalamka iyo golaha aqalka sare, ayaa munaasabad xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku saxiixay madaxweyne Farmaajo sharciga khilaafku uu ka taagan yahay ee jihaynta doorashooyinka heer federaal. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay haddii uu sii socoto muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ay saari doonaan madaxda dowladda cunaqabateen. Muran xooggan oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono, cabsina laga qaba in gacanka hadal uu isku beddela ayaa hareeya doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka waxaa si wada jira ugu wada saxiixnaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladaha Kanada, Denmark, Ururka Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Itaaliya, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dalka uu galay gacan hogaamiye kooxeed loona baahan yahay in laiska qabto. Faahfaahinta warkan waxaa haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Maruu warbaahinta kula hadlay hoygiisa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ka dhalan karaa dowladaha ka hor yimid muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Master Warsame ayaa shaaca ka qaaday in muddo kororsiga la sameeyey ay ka dhalan karto in Soomaaliya laga takooro caalamka intiisa kale, islamarkaana deeqaha caalamka ay ku bixin jireen horumarka Soomaaliya la joojiyo. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa, haddii aanan laga laaban qaraarka golaha shacabka uu gaaray maalin ka hor, ay dhici karto in Soomaaliya ay weyso aqoonsiga caalamka.
Falceliska ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee labada sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii lasoo tabcayay 20kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax lamid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan, beesha caalamka Eritrea ayna kala doorisiiyaan. Warqadaha ka soo baxay Koongareeska Maraykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska iyo Midowda Yurub ay saaken ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay ka mid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka biniaadanka, hadday tahay dhinaca horumarka oo hay-adaha UNICEF waxbarashada ka shaqeeya, kuwa caafimaad ka shaqeeya, WHO iyo hay-adaha dhan ee United Nationka ee halkan jooga dadka dhaqaalaha ku bixiya. Waxay kaloo bixiyaan mishaarka ugu badan ee AMISOM oo nabad ilaalin dalkan u joogta la siiya. Dowladahaas ayaa qayladhaan ka soo yeertay. Horaana uga dignay haddii safiirada iyo dowladaha wakiiladooda meelahan joogaan arrinta inay ku filnaa waayeen ay noqonayso inay kabitaaliska iyo beesha caalamka ay aadaysa. Maxay u aadaysaa? Adduunka Soomaaliya waxaa loo arkaa meel ay ka imaanayso halis amni oo xasiloonida gobolka iyo midda caalamkaba halis ku ah. Waxaa ka dhalanaya in dowladnimadii Soomaaliya ictiraafkii ay haysatay la waayo. Waxay saameynaysaa dhaqaalaheenna, waxay saameynaysaa horumarkeenna.
Waxay saameynaysaa waxbarashada dalkeenna, waxay saameynaysaa hay-adihii kaalmadana siinayey oo dhan ayay saameynaysaa, oo dhinaca horumarinta ama dhinaca dhaqaalaha naga kaalmeynaya, hadday tahay kuwii deyn cafiska nagala shaqaynayay, hadday tahay kuwii budget supportka ama dhaqaalaha lagu kaalmeeyo oo mishaarka ciidanka lagu bixiyo bixinayay. Macnihii waxaan noqonaynaa isolated regime, dad go'doonsanaan noqonaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in dulmi iyo Soomaali oo kala tagta ay ka shaqaynayaan maamul goboleedyada taageeray muddo kordhinta hay-adaha dowladda loo sameeyey, balse looga baahan yahay haatanoo marxaladda bilow ay tahay in ay ka waantoobaan.
Dowlad goboleedyada taageeray muddo kordhinta, waxaan aaminsanahay waxaad taageerteen waa dulmi, waa sharci darro, waa nin dalka u wada dagaal sokeeye. Macnaheedana waxay tahay Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad samaynaysaan, Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad yeelaysaan. Taas macnaheedana waxaa waaye aagga dagaalka soo gala oo hogaamiye kooxeed noqda hadduu in yidhahdana waad noqonaysaan. Hadduu dhufayska gala yidhaahdo oo sida askarta inii amro oo yidhaahdo waxaa lagaga baahan yahay aaggaas inaad dagaal ka gashane, waad gelaysaa. Macnaheedu taasay ka dhigan tahay. Wax karaamaa ama dignity ama dadnimo dalkan ama sharcigiisa ama dastuurkiisa oo ilaalinaysa lama arko. Oon ognahay weliba in lagu qasbay oo inta madaxtooyada lagu qoray statementiga la geliyey baraha bulshada ee madaxtooyada la wareegtay, usernamekooda iyo passwordkooda la geliyey, yaa taleefano loo soo diray, yaa la yidhi taageera oo soo geliya beejaskiina rasmiga inaad taageersan tihiin. Ayaga sooma qorin, meel lagu qorayo ma ogeyn, taleefona loo soo diro taageera layidhi. Qofka saas loola dhaqmay haddii berri Xamar imaa aag hebel qabsa la yidhaahdo, mucaarad hebel weerarne inuu yeelayay nala tahay. Foolxumada intaas la eg inaad qaadataan sax maaha.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cod dheer wuxuu ku sheegay
wax la yidhahdo sanction, cunaqabateynaa laga hadlay oo dowladaha ka hadleen, qaasan dowladda Maraykanka. Afarta magac meeshaasi ku yaalaan waa Ambasador Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli Muudey, Mahad Cawad iyo Farmaajo. Macnihii waxaa waaye afarta shirkada ku ah waaye qallaasaha dalka iyo fidnada in la geliyay dalka. Waa afarta shirkada ku ah, waa afarta loo digay. Twitter account waa kaasa wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa. Afartaas qofaa la haystaa. Qof allaale iyo qofkii kale ee xagga ciidanka kala shaqeeya fidnadooda ama si kaloo siyaasad ula shaqeeyaana hadda lama soo qorin, laakiin annaga xogtaan hayna waxaa waaye shakhsiyaad kale oo hay-adda sirdoonka iyo ka tirsan wasaaradaha qaarkood wasiiro ka ah ama la taliyaal madaxtooyaha ka ahna inay liiska ku jiraan. Waxaa inii sheegayaa marka Farmaajo adduunka way iswajahayaan, Farmaajo iyo dadka kale ee Soomaaliya samadoonka ahna way iswajahayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo inta damiir kale ee Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aad u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashana ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi gaadiidka muraayadaha madow, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu shir gudoomiyey ayaa ahaa kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasna la isla soo hadal qaaday dhacdooyinkii amni dare ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb ka ahaa shirkani, waxaana la isla soo hadal qaaday sidii looga hortagi lahaa falal amni dare oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dhinaca kale, shirka ayaa waxaa laga soo saaray amar ah in la mamnuuco gabaarida muraayadaha madowga ku xiran ee loo yaqaano bensolka, isagoona shirka markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Ali Subaq, kaasoo amar ku bixiyey in la mamnuucay gabaarida muraayadaha madow ee ka shaqeeya gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeko oo Arbaace shirkii oo amniga may shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo si guulaha ka dhammaaday oo go'aamo xasaasi lah ka deeri oo aan ku muhiimsan sugidda amniga bisha bili barakaysan Ramadaanka iyo muslimiinta oo cibaadaysadaan amnijo saliin sugu fadi.
Iyo awaamiir cusub oo habati oo baabuurtun oo bensolka oo magaaladun Baydhabo oo eed macnaha ka ziyaadeen oo macnaha mayba baawur alla baawurkii bensol elan ka saaran ilan ka wedoo balen kasaana. Saas dartiye wasaaradda amniga mayba awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo anti bensolka lama mamnuuci oo laqalankii bensol an saaragna liinsheeg anti bensol in ogolayna oo amarha kubahi amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan Baydhabo kudhihi ayaa mawsiisun ku warqabtan. Dhacdooyinkaas oo kudhihi Baydhabo mayba fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidkun Baydhabo magaalada lateerka isticmaalo oo bensolka kirin. Saas dartiya dhammaan laama amniga may la fareey laku bilaabo geeka antiyo sheegan anti bensol in ogolayna oo laku fiigo lanka oo baawurka iskule may ku codsadaan antiisa amar ha ku fiigada haddiisa ku fiigi waayona may ka amaraan laama amniga antiyo tilaabo ku qaadan oo baawur bensol lahayna magaaladu laylin ogoli baawur bensol le aan ka dareero korna.
Waa shirkii labaad ee looga hadlo amniga deegaanada Koonfur Galbeed muddo toddobaad gudaheeda ka qabsooma magaalada Baydhabo, kaasoo looga hadlayay sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed loo xaqiijin lahaa. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo uu ka sii daray khilaafka doorashada kadib muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ismarinwaaga u dhexeeya mucaaridka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay keeni karto barakacay dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliya ku tagaan wadamada deriska. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xukunka macangaga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu keeni karo in Al-Shabaab ay ku faafto Soomaaliya, islamarkaana xasilooni darro ay ku keeni karto mandaqada Geeska Afrika. Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday in ay faragelin ku samayso arrimaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka wado magaalada Muqdisho, kaasi oo xukunkii maroorsaday, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa baasha caalamka sidoo kale ugu baaqday inay garowsato Qaramada Midoobay oo ay la xidhiidhay Somaliland, iyadoo u eegeysa horumarka ay ka gaadhay arrimaha siyaasadda, xasiloonida iyo ka hortagga Al-Shabaab argagixisada. Waxa ay sheegtay Somaliland in loo baahan yahay in xilligii ay beesha caalamku, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay la xidhiidhi lahayd Somaliland oo ay si toosa ula shaqayn lahayd, maadaama lagu fashilmay taageeridda la siiyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa markii u horreysay xukuumadda Somaliland ay ka hadasho arrimaha siyaasadda ismariwaaga ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay isku hayaan xubnaha mucaaridka ee madasha wadatashiga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay in baarlamaanka Soomaaliya ay muddo 2 sano ah u kordhiyaan madaxweyne Farmaajo xilka. Tan iyo markii ismariwaaga siyaasadeed uu ka biloobmay magaalada Muqdisho, waxaa shacabka Somaliland ay uga hadlayaan si kala duwan, iyagoo u arka in xalku yahay doorasho in la qabto si loo soo doorto madaxweynaha ay shacabku ugu kalsoon yihiin oo hogaamin doona 4ta sano ee soo socda Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Waad mahadsan tahay, Ilyaas. Shirkadda Hormuud ayaa kumanaan dollar ugu deeqday xarunta Guryasamo ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 25,000 oo dollarka Maraykanka waxay ku wareejisay hay-adda Guryasamo oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha qoyska. Codsigan oo ay dirsatay hay-adda Guryasamo ayaa waxaa ka soo jawaabay hay-adda Hormuud Foundation, waxaana islamarkaana munaasabad lagu kala wareegay lacagtaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 25-kaasi kun waxay ugu talagashay min shan qoys oo baahiyaha gaarka qabo, islamarkaana ay isu guurinayaan hay-adda Guryasamo. Doctorese Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa guurka ee Guryasamo ayaa hay-adda Salaam Hormuud Foundation ugu mahadcelisay lacagtaasi, islamarkaana waxay sheegtay in shantii qof ee ugu horreysay ay kafaalo qaaday hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxayna baaq ku dirtay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii la iskugu gurin lahaa Dadka baahiyaha gaarka qaba.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso. Run ahaantii, sanadka hore guurwadareedkii waxaan imanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sidaa Ilaah ka rajeynayna si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore laisku guuriyey, alxamdulilah, badankood Ilaahay wuxuu uu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda. Qoysaska sanadkan loogu talagalay in laisu guuriyana, qarashka loogu talagalay qoys walba waa 5,000. Shantaas kun, 3,000 oo ka mid ah waxaa loogu talagalay qaab dhismoodkooda, halka 2,000 oo soo hirtay loogu qorsheeyey shaqo abuur. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay inta ka dhiman shanta qoys kale in uu si wanaagsan oo fudud nagu siin doono. Waxaana baaq u direynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta jecel inay wanaag ka qayb qaataan, in ay kaalintooda ka qayb qaadan doonaan.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah madaxda hay-adda Gurisamo ayaa isna u mahadceliyey hay-adda Salaam Hormuud Foundation, waxa uuna sheegay in sanadkan ay ugu talagaleen inay isu guuriyaan 10 qof oo baahiyaha gaarka qaba.
Marka waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Hormuud Salaam Foundation oo 10kii qoys ugu horreysay ee aan qorshaynay sanadkan inaan samayno kala bar 50%, yani shan qoys oo ka mid ah kafaalo qaaday oo kharshaadkoodii bixiyey. Shanta kalena ummadda Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa. Marka insha Allahu tacaala, maadaama aan qorshihii qaybtii yani lagu bilaabi lahaa oo shanta qoys ah, oo sanadkii horeba shan qoys unbay arrintoo dhan ku dhammaatay, laakiin sanadkan aan rabno inaan sanadkii hore wax ku darno oo shantii sanadkii hore aan joognay aanan joogin, bilowga uga horeeyaba shantii ugu horreysayba aan hal meel ka helnay, inaan qaybta kalena aan heli doono.
Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Gurisamo ay ku dadaalayso sidii ay markaasi iskugu guurin lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana waxa uu ku booriyey inay sii wadaan dadaalka ay bulshada u hayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay munaasabadan ku saabsan barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo khayri ah oo barnaamijyada lasoo yimaado kuwooda ugu wanaagsan ah, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda Guryasamo oo in muddo ah ka shaqaynaysay in la sameeyo barnaamij ijtimaaci ah, barnaamij bulshadeed oo lagu sameynayo guur dadka aragga naafada ka ah. Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan aan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba.
Hay-adda Gurisamo oo ah hay-ad ka shaqaysa guurka islamarkaana isu guurisa dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan awoodin qarashka guurka ayaa sanadkan waxaa u qorshaysan in ay markaasi isu guuriyaan dad gaaraya 10 qof, kuwaasi oo baahiyaha gaarka qaba, iyadoo sanadkii aynu soo dhaafnay ay isu guurisay shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay askari qof shacab ah dil ugu geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkan Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay Galad Xaashi Warsame oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo horay duuleedka magaalada Beledweyne ugu dilay Allah u naxariistay Jeelow Macalin Maxamuud oo ahaa wade gaarinoha. Galad ayaana waxaa lagu toogtay fagaaraha maamulka gobolka Hiiraan. Xukunka toogashada kadib ayaa waxaa warbaahinta Kulmihii la hadlay Nabadoon Faarax Garaad oo ka mid ahaa ehelada Jeelow Macalin Maxamuud, ayaana sheegay in cadaalad u helay marxuumkii horey u dhintay.
Awal sida dadka hore waxaa loo dilay walaalkay Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud oo ku dhashay Gobolka Hiiraan, kaasoo si xaqdaraan loogu dilay bar control ciidamada hay'adda nabadsugiday lahaayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Hiiraan qaybta 27aad ayaa xukun dil ay ku riday Galad. Ilaahay waxaa mahadiisa in qisaastii maanta ee loo soo taagay xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne, taasoo lagu fuliyey qisaastii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabelle ay ku fuliyeen walaal. Xukunka dilka maamulka ayaa fuliyey walaal, maamulka gobolka Hiiraan ayaa fuliyey. Walaal, walaalkay cadaalad ayuu helay, cadaaladii aan rajaynaynay ayuu helay, waana u mahad celinaynaa maamulka.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay dil toogasho ay ku xukuntay askariga, iyadoo maalin kadibna lagu fuliyey xukunka dilka toogashada ah. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markan haddaan dib ugu laabano Somaliland, booliska Somaliland ayaa digniin u diray wariyaasha iyo dadka baraha bulshada wax ku qora ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan mar kale Hargeysa ka soo diray.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cabdilaahi Saqadhi Dabagale, ayaa sheegay in aanay xukuumadda Somaliland iyo ciidanka booliiska Somaliland u dulqaadan karayn dadka wariyaasha iyo sidoo kale dadka ku qora waxa uu ugu yeedhay fadeexado ay ka faafiyaan ciidamada booliiska Somaliland. Taliya Dabagale ayaa sheegay in dadkaasi ay u diiwaangeliyaan maalin kasta waxa ay qoraan, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan oo ay maxkamadaha ku taagi doonaan. Taliyuhu waxa uu ku dooday in la xidhayo dhammaan cid kasta oo Somaliland loo baahdo, islamarkaana ay tahay in booliiska laga warsugo. Waxa uu sheegay in dembiyo ay galeen dadka ay xidhaan, islamarkaana ay mar kasta xidhayaan cidda ay u baahdaan.
Dadweynaheenna waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa oo aan ku celcelinayaa, miidhiyaha ciidamada in wax laga sheegaa waa khalad. Dadkeennu ma aha 90% dadkeennu waa dad wanaagsan, miidhiyahana waxba kama sheegaan. Adeer, kuwa yaree afmiishaariinta ahow ee miidhiyaha wax ku qorow, ciidamada adeer waxba lagama qoree ka daaya. Haddaad doonayso beyj cabasho oo saraakiili xukunto ayaa booliska loo sameeyey, la soo xidhiidh. Haddaad doonayso saraakiisha ciidanka ee madaxda kolba halkaad ku dhowdahay la xidhiidh. Laakiin adeer, inaad sida basasha fadho ood ciidanka fadho ood waxaad doonta ku hadasho, wallaahi baanaan kaa yeelino, bilaahi kaa yeelin. Waanu kuu qorraa maalin walba waxaad ku hadlayso. Maalintaanu ku soo qabannana oohintaada iyo baroortaada laga baxaya. Nin baa iminka dhowr jeer ku celceliya, way u qorantay, waa la qafaashay ciidanka, ciidanku waxbuu qafaashay, isagaa caddayn doona. Ciidanku booliska halka wax ku qafaasho, ciidamada qaranku halka wax ku qafaashaan, isagaa caddayn doona. Maxkamaddaanu horgeyn doonaa. Ma yeelayno ciidanku wax ma qafaasho, ciidanku waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiyaa. Kama yeelayno goortay doonta ha noqoto. Askari dariiq taagan adeer ninka soo doontaa wuu daba dhiganayaa, sharci buu ku daba dhiganayaa. Ma yeelayno adeer, waddooyinka sharciga ha la maro. Iskama yeelayno in ciidanka 24-ka saac miidhiyaha lagaga sheekeeyo oo sirta ciidamada laga sheekeeyo. Weligiiba ha xusuusnaado, waanu soo qabanno, cadaaladana waanu horgeyn. Oohintiisana weliba kuwaa oohintoodana waa laga bixi. Bal iminka rag baa la soo qabtay kriminaala oo foojari sameeyey oo been abuur sameeyey oo been intaasoo kii sameeyey. Maxkamaddaa iyo xeeraantiisaa la hor keenayaa, way haysaa. Ragna way qaylinayaan, waxay leeyihin hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel waar hebel maxaa lagu xidhay?
Somaliland ayaa waxaa inta badan ciidamada booliisku ay ku xidhaan saldhigyada booliiska iyo sidoo kale xarumaha dambi baadhista dadka baraha bulshada wax ku qora, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen xaaska Ismaaciil Hurre Buubaa, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo sidoo kale weriye Aadan Cabdi Ciidle oo xalay labadii habeennimo laga xidhay isagoo socda xaafad ka mid a magaalada Hargeysa, kadib markii maalmihii u dambeysay baraha bulshada uu kaga cabanayay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Arrimahaasi oo ay dadku inta badan ka hadlaan ayaa la sheegaa in aan loo baahnayn, islamarkaana dowladdu ay ka cabata. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti ayaa iscasilay. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Joseph ayaa imaanaysa iyadoo waddanka uu wajahayo sar u kac dhanka afduubka ah ee qalalaasa siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Haiti Joseph ayaa ku dhawaaqay goor hore oo Arbacadii in uu iscasilay, iyadoo waddanka uu wajahayo kororka dilalka iyo afduubyada, islamarkaana loo diyaargaroobayo afti loo qaadayo dastuurka iyo doorashada guud ee dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa dalkaasi Haiti. Joseph ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa Jamhuuriyadda Haiti tan iyo bishii Maarso sanadkii 2020-ka. Ma uusan bixin wax sharaxaad ah oo ku saabsan iscasilaadiisa, laakiin madaxweyne Jovenel Moise ayaa sheegay in ra-iisul wasaare cusub Uu durbadiiba u magacaabay dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Haiti ayaa Master Claude Joseph u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Haiti. Welina waxaa dalkaasi ka soconaya khalalaasi la xidhiidha dhinaca siyaasadda. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caawa ad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna ee Ramadaan Kariim.